Cadaymihii la keeno, maaragtay maxkamad laga soo saxiixo, qofka siduu sharcigu yahay markaa maaragtay maxaa la yidhahdaa si sharciga maxkamad loogu qaado. Teeda labaad, aragtidan iminka aad iyadu aad leedahay gabadhaasi ololeysa, anigu kuma arag weligay iyadoo meel fadhidana ma arago maaragtay ololaha ku jirta. Laakiin haddii arrinkaasi dhab tahay, qofku laba shay inuu ku adkaysta wanaagsan. Qofku hadduu Somaliland ka soo horjeedo uu caddayso Somaliland ma rabo, Somaliland baan rogayaa, de sababaad maaragtay maanta maxaa la yidhahdaa eed magaalooyinka intaad ku soo dhex dayso aad tiraas ha joogo ha ku noolaaso isagoo Somaliland rogaya, adduunka dowlad yeelaysaa ma jirto. Somaliland baa mar weliba Muuse Biixigana markii aad Laascaanood aad soo gelayseen asxaabtan sheegaya baa sacabka idin tumayeen oo waa idin soo dhaweynayeen oo deetana wixii laga dhaxlayna waa la ogaa, iyagoo lale waa dad deegaankee sii daaya aragti kasta ha qabaan, laakiin wixii laga faa'iidana waa la ogyahay. Marka in tiyo kale in la sameeyo qalaadaad noocaasa mar labaad soo noqda, absolutely wax loo dulqaadan kara maaha. Waa in laga digtoonaado, waa in qof kastoo aragti faafinaya.
Marka xoog baa lagu haysanaya wey, marka xoog baa lagu haysanaya. Somaliland fikirkeedu iyo dowladnimadeedu waa xoog. Kaan rabin waa la dilaya, waa la gubaya.
Walaalow, Ii sheeg bal adigu dal aad intaad tagto adigoo aragti ka aragti maaragtay orda inta Jabuuti dhex istaagto, bal waxaad tirahdaa nin Soomaaliya tahay, orda intaad Jabuuti dhex tagto amba aad war xataa meel kale iska dhaaf, orda intaad Laascaanood tagto maanta waxaad tirahdaa bal waxan yaraa odayaashu sameeye waaba ka soo horjeeda oo duminaya oo adoo dadku faafinaya halagu in habeen madow lagu dilaa suurtagala.
Oo oo- okay, waa sax, waa sax. Su'aashii u dambeysay Ma su'aashii u dambeysay marka hal mar su'aashii u dambeysay marka SNM inay jabhad noqoto, dalka soo weerarto, dabeedna lala dagaalamo, dalku burburo, diyaarado iyo halaagii wixii meesha ka dhacay, dowladdii way ku saxsaneed, soo maaha?
Marka inaad Dhowr iyo sagaashankii 30 sanaa dib inoo celisay.
Dee waxaad tiri waa dowlad adduunka samaysaa ma jirto Soomaali odhan in in fikrad qaldan la faafiyo oo jabhado iyo halaag iyo waa in layska qabto oo Laascaanood wixii ka dhacay baan ku cibro qaadanay.
Ika maya ika de ika
So dowladdii Siyaad Barre markii jabhado hubaysani soo galeen in layska celiyo oo dalka laga difaaco oo beerka laga garaaco way ku saxsanayd, soo maaha?
Dowladdii Siyaad Barre waxay samayn karaysay way samaysay. Waxbay iyada dhibta ugu weyn ay geysatay waxay ahayd uun dad shacaba intay guryaha ama meelaha qaxoontiga uga daba tagtay inay ku layso iyadoo isir u raadsanaysa.
Oo Safiya Tusmo iyadu waa military miya?
Taas way dhiba ikaad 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 damaya, iyadu waa qof activista saad sheegtay imka, qof activista oo microphone wata oo media fadhiya oo olole ika hayana ha oo olole ku jira oo meel fadhiya.
Bas aniga su'aalahayga waa dhammaadeen oo wado marka raalli ah mikrofoonka.
Waa saad adigu sheegayso, anuma caddayn karo middaa ma arag, laakiin haddii ay saa aad sheegayso waxu jiraan qof activista ay tahay oo olole ku jira oo calan la ordaya oo media fadhiya, dee absolutely la qabto waa loo baahan yahay. Berigii Siyaad Barre SNM way ka aragti duwanay dowladdii meesha haysatay. Dee caana laysuma lisinay, 10 sana la dagaalamayay, kiinay roon baa reerka u hadhay. Dhibaatada ugu weyn ee dowladdu geysatay wax kale ma ahayna dadka shacabkaabay dulaysa. Marka intay nimanka waa yani waa dowladdii caanka ku ahayd, dee dowladdii intay ka soo boqdo meesha jabhaddu fadhido inay reeraha miyiga ay maaragtay gubi jirtay oo xoolaha iyo dabka iyo dumarka ay dab qabadsiin jirtay. Taas way dhibaatada ugu weyn imika ilaa dowladda Siyaad Barre ee lagaga cawda. Laakiin jabhad 10,000, 20,000, 30,000 oo wiiloo ku dhintay ciidamo isma weydiiso oo niman qori wata oo dagaalamaya haaya. Marka imikadan laftigeedana amba Berbera ha noqoto amba Boorama ha noqoto amba meel kale ha noqoto, inuu Somaliland mar dambe qalalaasa ka dhaco oo dad la yidhaha la soo daayo aragti kala qabo Somaliland lidi ku ah, absolutely maaragtay maxaa la yidhahdaa wax loo baahan yahay maaha. Dhinaca kale, haddii gabadhaasi qalad uu ku dhacay oo laga gardaraa oo gabadhaasi waxaad sheeg xataa iyadoo aragtidaa qabta, xataa gurigeeda xaq looma le in la gubo, gurigeeda xaq looma le in la dumiyo, in dhibaato gaara loo geysto xaq looguma leh. Maaragtay maxaa la yidhaha, ma joogno 1901-dii, ma joogno xilligaa dadka la iska maaragtay maxaa la yidhaha dictatoriyadu jirtay. Qofka haddii uu dacwad lagu dowladdu dacwad u haysato, ha la soo qabto, maxkamadda ha la geeyo, dacwadeeda ha lagu ogo. Haddii lagu waayana ha la sii daayo, haddii lagu helana maaragtay xabsiga loo taxaabo. Marka labada wax ka dhexeeya ma jirto. Laakiin sheekadan kale dhalinyarada kale ay wadaan ee dee idinku iyo maaragtay Xaaji iyo dhalinyarada kale asxaabta reer hebel ha kacaan oo ha iska celiyaan, waa iska fahmaynaa waxaas, sheekadaa waan fahmaynaa. Marka waa halkii odaygii taliyihii Soomaaliya Jeer haddaad alxamdulilah wax ku heshay doorka wataad ku koylayda. Marka waxaa idin leeyahay inaadan aad baa idin salaamaya dhammaantiinna, waad mahadsantihiin. Marka waxaan leeyahay Marka inaad Laascaanood baynu isugu soo noqonaynaa, doorashadu hayna dhaafto.
Waa iga qodaysa wallaahi.
Laascaanood baynu dib isugu soo noqonaynaa, doodo qurux badan bay noo bilaabmi doonaa adigu sanadka cusub. Bal halkaasaynu markaa mar dambe iska wareysananaa sidii Laascaanood gacanta dib loogu soo celin lahaa.
Waa mahadsantahay.
Marka inaad aad baa idin salaamaya dhammaantiinna, waad mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Soo dhowow dee, ha dhicin horta aan anaguna wax yar kondharaahaya ee waa ku soo dhaweynaynaa muudga. Hal mar aan halkan ka yar qaato amiiraday British UK.
Haa, ku soco, waa yar mashquulsanay.
Ah, thank you, thank you, thank you, thank you. Kow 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 kow. Waxa niyow su'aalo badan baa isweydiin leh markaan ka saarno caadifadda iyo emotionka. Aad iyo aad. Kiisku ninka la yidhaha Jailaniyow, waxaan ka hadlayno ama anu aan ka hadlay specifically waa dowladnimada. Dowladnimadu ma aha sida aad rabto oo qofku uu keligii, yani beel ahaan iyo qofkaa talada gacanta ugu jirtaa sida uu doonaya maaha dowladnimo. Dowladnimadu waa heshiis bulsho, waa wax bulsho ku heshiiso oo isku afgarato oo xeer ka dhigato, dabeedna la dhaqan geliyo. Eeg, gabadhan waxay tidhi taliyaha booliska ay soo hadlay, ila soo hadlo oo i handaday oo ii hanjabay. Hadalkaas maxaa marka miisaan u yeelaya? Xildhibaanka haddeer xidhan buu haddeer ka hor wuxuu ku yidhi af buuxa, shaadh kula eg baanu kuu talaynaa, fagfagtaadaa badatay. Bal hadda hadalkaa u fiirso Jaylaaniyow, ilan ma aha dooda in qofku uu ka dhex arko uu nin reer hebelaa hadalkan le moogtahay. Hadalkii uu yidhi ee uu weliba soo gudbiyey Maxamed Abiib maanta ma u xidhan yahay? Maxamed Abiib baarlamaankii baa la horgeeyey, wax eed ah oo ay arkaan 82 nin waa arki waayeen. War ninka waxba laguma haysta yidhahdeen, sii daaya. So awood sheegashada uu ku xidhan yahay Maxamed Abiib ee ilaa hadda jeelka ugu jiro, ee loo diiday inuu Maxamuud Xaashi arko, oo loo diiday inuu musharax Ciro arko, oo loo diiday guddoomiye Xirsi inuu arko ninkan maxbuuska ah, oo xitaa xuquuqdii visitationka iyo in la arko oo xaaladiisa laga warqabo oo la waraysto oo lala hadlo oo xitaa loo diiday. Awood sheegashadaa weeye waxaanu ka hadlaynaa. Sharciga iyo dowladnimadu ma sida ninka aad qalbiga ku haysa isku haybta tihiin uu jecel yahayba? Excuse ma aha inaad ka haybtaadaana u samayso, alwaysna aad tiraahdo wax kasta oo dhacay, mid tagtay iyo mid joogtaba, always anigaa saxan.
Maya, maya.
Adigu marka ma qur-aankaad ku taa dee? Maya, eg, statementkaagu waxa weeye su'aal walba adaa saxan, su'aal walba kaad la jirtaa saxan, su'aal walba kaad difaacaysaa saxan. Mar qaladba ma jiraa taagan tahay.
Maya, laba shay baad isku kay hoos dhigtay Maya, laba shay laba shay laba
Waxaan xasuustay guri Hargeysa ku yaalla oo dee kaadi aan dhammaynaada. Guri waxaa jira Hargeysa ku yaalla oo ay ku qaylaan dadka madaxda ah ee xilalka haya, ninka la yidhaha Jaylaaniyow.
Siida.
Gurigaa magaciisa waxaa la yidhaha Gaaja Ma Jirto. Eg, riwaayadii Gaaja Ma Jirta miyaynu ku sheekaysanaa? Marka gabadhan taliye booliis baa soo handaday, maxaa kulan siiyey gurigeeda laba jeer in guriga Boorama waa magaalada intaa la ego 500,000 oo guri baa ku yaalle, maxaa keeda laba jeer loo gubay? Bal adiga su'aasha kaliya iga jawaab, why specifically guriga Safiya Tusma laba jeer loo gubaya? Waaba intaa inaadeen. Marka Adiga waxa kaa mudan waxa weeye gabadhan in la eriyado oo la taargetgareeyo waa qalad, absolutely.
Okay.
Waaba intaa sharciga iyo systemka meesha ka jira. Waa run, anaaba kuleh waxay u ololeysaa Awdal State. Haddii sharcigan uu ka hor imanayo oo laleeyahay meeshan dowlad baa ka jirta, System iyo maamul goboleed ka go'aya sharcigani ma ogola, mana aqbalayno. Dee soo xidh. Way carartay oo way ka tagtay, dee way tagtay, ma joogto. Laakiin ma in gurigeeda la gubaa? Ma in taliya boolis personal soo wacaa?
Maya, taa waa inagii isku raacnay. Xaaji Ibraahimow, anigii ku yidhi gabadhaasi haddii aragti qaldan ay qabto oo maaragtay maxaa la yidhahdaa wixii dowladdan hadda xilka haysa qaladaadkii hore u gashay mid laag inay gasho diyaar uma nihin. Annaguna qof Somaliland ka soo horjeeda inuu maaragtay maxaa la yidhahdaa Somaliland gudaheeda intay hadda ka taliso haddana ku dhex maxaasho oo uu aragtidiisa ka fidiyo diyaar looma aha. Dhinaca kale waatan ku yidhi gabadhaas xoolaheeda in dowladdu waa lacalla hadday waxa la sheegaya ay dhaceen, dowladdu haddii ay maaragtay dhibaato u geysatay xaq looguma laha. Qofkii dhibta u geystay iyada xoolaheeda dhibta u geystay hana la soo qabto, hana la xukumo, sharcigana ha la mariyo. Midda Abiibaad ii hoos gelisay, arrinka Abiib waa siyaasad. Anigu ma ogi maaragtay maxaa la yidhahdaa xalaalo wax lagu haysto taa maaragtay maxaa la yidhahdaa
Baarlamaankii ma yidhaahdeen waa free ninkan waxba lagu hayo?
de waa Qalad weeye, waana qalad weeye, qalad siyaasadeed weeye, waana arrin siyaasiya oo meel alla meel maaragtay maxaa la yidhahdaa imanka.
Okay. Waaba intaa inaadeer eg, waaba intaa yacni nolosha qalad wuu dhacayaa, waa laysu awood sheeganayaa, waa laysdhibaataynayaa, laakiin ma aha uun in weliba laysku sii tiqtiqsado oo la yidhaahdo qaladkii dhacay waa sax. Waa in la yidhaahdo qaladkii dhacay waa qalad, si la yidhaahdo see loo saxaa.
War cid kule qof waa
Waaba intaa intaan ka hadlaynaa, mogtahay.
Maya, war qalad dowladdu way gelaysaa oo caalamka o dhan dowladu qalad waa galan. Marka anagu halkan uma fadhino inaan dowladda qaladaadka saxday aan ummadda maaragtay qaladaadka gashay inaan ummadda maaragtay maxaa la yidhahdaa ay kula doodno in wax waliba waa sax. Maya, taas cidna kula doodi mayno oo qaladka dowladdu gasho waa qalad. Laakiin waxyaala kale aan ku hadlaynaa waxa weeye propagandada fadinsan aad leedihiin kaca ba'a iska celiya waayo.
Yaa yidhi kaca?
Dama dee dhammaantiin dee idinka aragtida qabsado, idinka imika lahaa maaha hala kaco, qoriga hala qaato, wax la iska celiyo. Sheekadaas wax inaadan soconaya maaha. Marka hadday taas idin suurto gashay Laascaanood.
Walaadha anigu horta waa kacda laba maan soo gaadhin iyo qoriga iska qaata, laakiin eeg, fiiri ninka la yidhaha Jaylaniyow, adigu wixii aad tidhi waan diiday ee ahaa manipulation iyo abuse iyo maxaa la brutality aad tiri waan diiday, adigu inaad haddeer samayso weliba difaacdo oo ku indha adag tahay dadka miyaad ka wanaagsan tahay?
Maxay ahayd waxaan war waa ka waa idin siinaynaa waa idin siinaynaa inaadan iigu celi waxa anagu aanu diidnay eenu maaragtay maxaa la yidhahdaa aan ummadda anagoo ayaa weliba markaa saad leedahay tan labaad.
Baliyo hadalka deena soo hordhigo halow waad dhamayseen baan umaanaya oo isku wareertay.
Eeg, beesha reer Sheekh Isxaaq waxay yidhaahdeen systemkii baa manipulationna lagu sameeyey. Waxay yidhaahdeen de waa sida YouTube-ka ka buuxda de ee ay kun malaayiin qof ka hadlayso. Waxay yidhaahdeen power abuse baa ka dhacay iyo awood sheegasho, waxaa dhacay tacaddi, dabadeedna wuxuu isu bedelay gacanka hadal, dabadeedna heerkii la ogaa buu gaadhay iyo dagaal iyo dhibaato. Marka stageskii aad ka sheekaysaan aad tidhaahdeen systemkii baa nagu sameeyey, ma inaad idinku kii samaysaan ba oo tira oo taliyaha booliska iyo xildhibaan maxaa isu geynaya? Taliyaha booliska iyo ina yaro qurbaa ka timi maxaa isu geynaya? Bal su'aashaan nooga jawaab.
Okay, niyo horta nin qabiil la yidhaha Isaaqo meel fadhiyo dowlad intay gaar u samaysteen iyagu dowlad samaysteen anagu garan maayo. Isaaqo waxay ka mid yihiin dadka Somaliland degan, Ilaahay baan halkaa dejiyey. Haddii aad leedahay meesha way u badan yihiin, dee Ilaahay baa badiyay, ma annagaa Suudaanta keen? Waa runa, way u badan yihiin, annagu Suudaanta maanan keenin. Marka Itoobiyaba Oromaa u badan, maxaa la yidhahdaa Kenyaba Kukuya u badan, maxaa la yidhahdaa koonfurta Soomaaliya iminka aad maaragtay kusii yaacisaanba dee waxa jooga Hawiye iyo Daarood baa u badan, inta kalena waa ku soo xigtaa iyagaan xilkana fadhiya kama degan.
Mario bal soo hordhig hadalka inaa isku daashay saaxib yaale.
Marka Iikaada waa kusinaya walaal, waa kaaga baxaya.
Xaggaad ku degdegaysaa sababtoo adugu mashaqaad gelaysaa?
Waa kusinaya walaal, waa kaaga baxaya.
Ilaa hadalka waa dhamaysay, wax macnaa ma sameynaysa qabaabsi
Marka
Dee madasha qof baa maamulaya, ixtiraam. Mayga annagaa nala siiye, qofka la hadala waxaa tiradaa mayg baan u baahanahay, ha ku siiye, annaga hana maamuline oo noo hanjabine.
Waynu siinaynaa, waynu siinaynaa.
Wax macnaaba ma sameynayso dood maanta dha hadalka intii maad soo celinaysaa saaxib xaajiyo.
Okay. Iikaada waa ku siinayaa Samataro, Samataro waa ku siinaynaa, waa soo dhameynaya.
Waa fuduul sidaas Maygii waanu ku siinaynaa, maba kugu diidanine.
Laakiin si ixtiraam la inaad waan is ixtiraam dee, waa meesha waa mada dadkoo dhan baa joogay.
Ikaadi xaajiyo, inaga dah, waa muud buu galay isna, waanu siinaynaa dadka kalena waanu uga baxaynaa. Dadku waa jecel yihiin iyaga laftigooda inay aragtidooda dhiibtaan. Marka walaalow, haddii adigu aad aragti kala qabto ood leedahay reerkaas maaragtay, dawaan ogay meeshaad adigu ka doodayso, laakiin xilligii lixdamaadkii iyo saaqii maaragtay maxaa la yidhahdaa wax qawaday iyo dhibaatooyinkii xilligaa jiray maanta ma jiraan. Maanta doorashaa jirta. Adigaaga xaajiya intaad maaragtay maalkaaga iyo lacagtaada la baxdo Somaliland maanta lacag madaxweyne ka noqon kara oo sisteemku macquul kaaga dhigay inaad waxaa samayn karto. Haddii aanad maaragtay adigu aad maaragtay wax kale aan aanad arrinka qabaa'ilku aanu maaragtay saameyn weyn kugu lahayn ee saameyn uu kugu leeyahay dabcan waan ogay, laakiin haddana waxa macquul kuwa maanta. Laakiin xilligaa aad sheegayso lixdamaadkii waad ogeed maaragtay maxaa la Somaliland maanta yacni dowladdii xilligaa joogtay si ay ka dhigtay dhulka waad ogeed. Inay dekadii Berbere xidhay, Hargeysa xidhay, dhulkoo dhan baabiisay, qabaa'ilkii waddanka joogay madaxa isu wada gelisay. Marka taasi wax laga dagaalamo qasab wahayd, waana laga dagaalamay, raggii ka dagaalamayna anigu waa ku saxsanaa maale, waana baarigaya weliba. Laakiin maanta meeshii ma taalo. Maanta waxaa jooga waa simannahay, adigii xaajiyow iyo anigu waynu simannahay. Anaa kuleh dalka waynu simannahay, kala aragti baynu nahay dabcan waan ogahay, laakiin yoom min alayaam insha Allah waddan kusoo wada dhacayna oo adduunka oo dhan bay taasi ka jirtaa. Eeg waddan kastuu maanta adduunka ka jira ummad kale aragtiya ayaa maaragtay maxaa la yidhahdaa ayaa wada joogta. Adduunka laba shay ba ayay maaragtay maxaa la yidhahdaa waa saddex shay inta badan labay ku kala baxaan marka u horeysa. Tan koobaad waa wada hadal, wada hadal, wada hadal. Yacni markay dadka kala aragti duwan yihiin, haddii wada hadal isku afgaran waayo cod baa la qaadaa maaragtay maxaa la yidhahdaaye. Xaaji, adiguna aragti baad aaminsantahay, aragtidaad aaminsantahay waxa weeye Soomaaliya nageeya, federaal naga dhiga, halkaa waa markaad weliba reer waqooyi ahaan kula hadlayo, halkaa inageeya baad leedahay reer waqooyi. Anigoo reer waqooyina waxaan ku leeyahay waar maya meeshaas waa lagu dhintay, waxba inagagama horeeyaan. Kuwii xaaji oo horteen aaday oo Puntland ay ka mid tahay baa waxba ka soo cuni waayey oo ad ogtiin maanta halkay ku dambeeyeen. Inaga daa aynu teenan maaragtay maxaa la yidhahdaa iyaguba siday dowladda u samaysteen, inagu teen aynu dowlad samaysano. Adiguna waxaad leedahay maya meeshaa lagu dhintay nagee, kuwaaseen waxa ay wadaan baynu la walaaqanayna. Anna maya uma ku leeyahay. Marka amba eeg amba isu keenkeen oo miiska isugu keenkeen aan wax isku raacno, igu qanci waxaad waddo. Haddii kale cod ina geli dee, haddii kale in adeero faraha un isku taagtaagno. Ta saddexaad ee imanaysa waa dagaal inaynu marka dambe isku layno meesha haddaynu labadaa mid maaragtay ku kala bixi weyno. Marka waxaan leeyahay ragga kalena soo dhawaada
Ma ii kaadi, aan dee waad ku soo noqotay adnaan kelmaddaa idhaahday markaasaynu u dhiibaynaa. Horta fikirkan ah 200 oo sano ka hor baa naloo sheegay oo la yidhi reerahani ma garaabaan, always waaba teenager ba, never ever inay yidhaahdaan arrintaas waa sax ama taas waa ku qaldan. Always adaa saxan, kuwaas waa saxsanaayeen, adiga kuwa dagaalama waa saxsanaayeen, kuwa dowladda waa saxsanaayeen, kuwa koonfur jooga waa qaldan yihiin, waxba ma hayaan, waa ololayaan, kuwii Soomaalinimada doonaya Puntland waxba waa soo waayeen, gidaar bay madaxa kusoo dhuftay oo adiga mooye dadka kale oo dhan waa qaldan yihiin oo waa baaba'san yihiin. Waa illusion, waa waxa kaa dhex guuxaya, waa Christmas wish list baa la yidhahdaa, waxba kama jiraan. 34 years waxaad same waryaha magaalada Hargeysa waan ku dhashaan u Jaylaaniyow, biyay lahayd, biyogelin bay lahayd oo waddooyin bay lahayd. Ma leedahay maanta biyo? Saddex jeer baa mashruuc lagu keenay, saddexdaba adaa cunay. Dowladnimadaba dukaan baad u taqaanaa. Ma system ma madaarka Hargeysa iyo dekada Berbere keliya meel aan ahayn baa ka shaqaysa dhulka Somaliland u taqaano? Ma airport kalaa shaqeeya? Ma dekad kalaa shaqaysa? Maadaa diidan in cid kale noolaato mise adaa laguu diidanaa? Dekada dalka ugu weyn iyo airportka dalka ugu weyn miyaan labadaba Berbere ka dhisnayn? Miyaanan kan Hargeysa hadda ma kuu daaraa? Madaxweynihii Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan oo wasiirka howlaha guud iyo guryeynta iyo waddooyinka oo mashruucii airportka Hargeysa ballaadhintiisii furaya 1984 ma kuu daara haddeer? Waxaan information ayaa kugu akhriyey. War meeshan systemkan su'aalahaanu ku weydiinaynay meel kalead la aaday. Waxaanu ku nidhi walaalkayow, taliyaha booliska Dabagale iyo gabadh qurbaha ka tiba gurigeedii joogta oo xaflad Soomaali weyna ka qayb gashay ama Awdal State ah maxaa kala galay?
Dowladnimadu ma saasaa? Dowladnimada miyaanay magaalo joogin oo boolis lahayn oo maayar lahayn oo golo deegaan lahayn oo barasaab lahayn oo nabad sugid lahayn oo maxkamada lahayn oo jeelal iyo stationna lahayn? Maxaa isu keenay taliyaha booliska iyo gabadhan? Xildhibaan la soo doortay oo xasaanad leh iyo taliyo boolis maxaa isu keenay? Taliyahan booliska ee taraafikadii muxuu ahaa? Ee soco green, soco red, istaag tahaya ee isagu traffic lightka ahi. So brutuality maaha waxaanu ka hadlaynaa. Maxaad u qarinayo oo aad kiiska cirka intaad u geyso meel kale ugu laalaysaa? Waxaanu ka hadlaynaa system uu abuse garaynayo nidaamkii. Ma ka jawaabaysid waxaanu dabagala samaynaya. Waxaad leedahay waxaad u ololeynaysaan oo dagaal haddii layslaayo macaanad ka cabtaa? Haddii dagaal dhaco oo halaag dhaco, adiga ma mushakal baa lagu siinaya iyo casiir? Ma roob lacagaa kuu daaya? System baynu ka hadlaynay. Gabadhan baa toobigu ahaa. Hadduuwi sheekada gabadhan waa markii labaad ee guri ka gubto. Guri ay leedahay iyo laba jagaa la yidhi waddaa martay. Taliyihii booliska handadaya, waa lagu xidhayaa baa la yidhi, oo way ka carartay magaaladii. Waxaas oo dhan ma rabtid inaad ka garowdid. Haddii baad leedahay anigu ma ogi, no, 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 that's not fair, that's not fair. Laascaanood danaad leedahay marka doorasha kabacdi baa la imanayaana, waxaanu ku leenahay soo soco, kaalay, annagaa ku casunayba,
Wareedha inaad ku salaamayaa Ragga kalaynu siinaynaa.
annagaa invitation kuu soo dirnay. Bes war dhalaadeen.
Waxaan
Kaate. Ah, waxaan siinaynaa suldaanka siinaynaa suldaan soo dhow Samatar.
aha ma ragga kalaynu siinaynaa. Waxaan leeyahay anigu waxaan kaga baxayaa uun
Haa, wararkan waa uu daalay baan.
Maya Jaylaani, waxaad kor istaagi weyday gabadha maxaa loo guba, which
Energy
De maya walaalay, horta gabadha adiga laftigaaga UK haddaad caddayn noo keeni lahayd oo odhan lahayd ninkaa iyo ninkaa iyo ninkaasaa gubay.
reason? Halkan baa la rabay wax kale ma rabay.
Dee des waa bas waa tala isweydiinaya la hadda.
Maya, inanta yaa gubay? Inanta aan wax ku haystaa inanta gurigeeda yaa gubay? Maxay galabsatay? Siyaasi eeg Jaylaani oo inaabtay siyaasi ma ahan, xusbi ma ahan, ganacsato ma ahan, naag public figure oo fankeeda iskaga jirto oo dadkeeda iskaga dhex jirtay. Maxay sababsatay? Which reason gabadhan gurigeeda loo gubay?
Qof qof qofkii
Danta soo gashay maxay tahay?
Xaflad Awdal State ka heestay xaflad Awdal, anaa kuu sheegay dee, xaflad Awdal State hees ka qaaday.
caddayn haya qof ii kaadi. Dee maya, ii kaadi, taasi waa arrin kale, laakiin qof caddaynayo ila maanta waxa loo gubay gurigeeda, xafladaasay ka heestay amba aragtida noocaasay Boorama dhexdeeda ka fidinaysay, haddii aad caddaynta keentaan waanu idiin garaabina. Laakiin haddaad leedihiin ma aragtidaasay noqdo
Wariyeen.
Ah,
gurigeed, maxaa iyada loo xidi waay? Iyadaaba ka fududayde
Ah,
waa mahadsantahay.
iyada in la xidhaabay. Marka anigu aad aad baa idiin
Bal dadka kale fikradooda inay Samatar
ah, warweyn.
salaamaya, arrinka kala sii waa ka baxay nadal, aad baa idiin salaam.
Way salaamayaan.
Jaylaani muuri
Aada salaamu calaykum. Warda Soomaalida meesha waa iska social media, waxbana lagama difaaco, waxna lagama adkeeyo. Meesha waa entertainment baa loo soo galaa. Haddaad buuqdad qayliso adunbaa ku wareeraya. Arrintaa dayanta anigu waan maqlay fanaanada Tusmo. Horta qof bilaadan haddii dadkiisa deegaankiisa laga eriya ma wanaagsana. Welibana gaar ahaan waa qof dumara weeye, dumarka in lagu mashquula ma fiicna. Business iyo ganacsi ay iska lahayd baa laga gooyay baa la sheegayaa. Dee interest ku dhex jiraan wallahi ma garan karo, qof iska miskiin oo business ka haysa mar haddaan
Samataro, Soomaalidu goormay gaadhay inay ganacsiga iyo guryaha iska gubto?
Midda kale haddaan qofku de nidaam ka tirsanayn ama aanu de power haynin oo ciidan iyo jabhad iyo suldaan iyo madax aanu ahayn, waxba dee macnaha laguma dadka. Laakiin dadka de meesha haysta baa dhibaato badan muuqata. Muuse Biixi iyo tiimkiisu waxba kama xaaraansana. Haddaad maalin caydo UK ay ku arkaan, aad Hargeysa timaad way ku xidhayaan.
Eh, meel buu kugu qoran yahay.
Meel baad ugu qoranta maalin baad wax naga sheegtay bay ku odhanayaan. Marka waa daciifnimada jirta weeye iyo dowlad xumada iyo dulinimada jirta. Dee isbedelkaa cusub ee imanaya ayaa la sugaya, laakiin hadda waxa haysta meesha waa jiri weeye. Xildhibaanadii xitaa way xidhayaan dad iska masaakiin oo qof iska macno ma sameynaysa. Maxaa laga xidhay dee? Tusmo waa qof dumar shaqaysatee. Midda kale de waa reer
Hantideedii baa la gubay, hantideedu maxay galabsataa? Haba la xidho xidhitaankii hantida waa kala gaar.
Wallahi arrinta wallahi arrintaasina waa khatar weeye. Dadka waxa sameynaya waa tiim canaasiira oo hoosta jooga.
Xitaa ninka xildhibaanka iyagaa xidhay baa lagu leeyahay, xabsi ku jira lama garanayo. Yarkii xidhay xildhibaanka ah ilkaha ay ka daadiyeen, way garaaceen. Dadka sasoo garaacaan waa shufto, yacni waa dad dowladnimadii baabiiyeenba. Marka waxaan leenahay Muuse adeer inantaas awlaheeda iska dhamme, nin iska weyna gaboobaa maalin qoslaysa Muuse oo sii socotaa. Arrintaa naga soo dhamee, naga soo arrintaa naga dhameelena Muuse. Wax la xidhxidha iyo nin ummadda dadka saa in dadka loo nacsiiyo dalka, qofka dadka in la nacsiiya maaha. Midda kale ma wanaagsana wallaahi inaad cabasho un qofkii maalin ku eegaad xidho, gobonimo kuma jirto. Dadka iyadoo ku caaya la iska daaya, la iska dhegeystaa, laakiin
Idinku haddaad dalka qabsataan maxaad qabanaysaan? Ilaa imikaba dadka masaakiinta uma hadlaysaan.
Annagu kulli dadka masaakiinta ku mashquuli mayno.
Guryahooda idinku
Annagu Xasan Sheikh baan eryanayna iyo ra'iisul wasaarihii.
Waaba haddaad soo baxdaan de, waaba haddaad soo baxdaan.
Dee waan soo baxaynaa kulley, dadku wayna dooranaya. Hadda waa la ogoliyay, waa doorashada way dhacaysaa. Hadda il kaleba ma jirto. Isaaq annagunbaa hogaaminay maray ka xumaatay, marka ay isku dhex yaacaan annagaa hagaajino toosinay. Iminka markaan toosino hagaajino, wax la xidhaya iyo hebel beri baad nacayda iyo xaasi ma jiraan. Waa cuqdadii ma jirto. Waxa weeye waad madaxweynaha waad iska caayi kartaa, laakiin siyaasadda de kama hor iman karta. Siyaasadda dadka hor timaada waxa weeye.
Dadku waxay u badinayaan inuu Muuse soo baxay Samataba, maxaad iska leedahay?
Wallaahi Muuse wuxuun baa taageersan qof Somaliland burburinaya. Dadkuwa ciil bay u qabaan, ilaahuna dhaafi. Dadku waxaabay ku leeyihiinba waa loo tiri, maalmaha loo tirinayaaba ninkan. Waayo aad buu u baabiyey Somaliland, aad buu u baabiyey ciidankii buu baabiyey, dalkii dhan buu baabiyey, finish buu ka dhigay siyaasadu.
Soo raray wallaahi imika meesha lahada Burco haddaad aragto qosolkaa kaa dhamaanaya. Reer Sugulaan leh halkana Sugulla ku aasan yaho aanu degnaa. Dadku way ku soo noqday meesha inaadan Xaaji Ibraahim waa inaan isfahano.
Waar may waa run.
Anigu imika aadamadoobaan ahay, 7 ilaa 9 magaalaan ka degaa. Ma wallahi inta aan haydhka leenahay 11 weeye. Oo laakiin aan reer wada degna haba shacabda reer Daahirkoo kale iyo Abubakar Axmed iyo Yeesif iyo wax meel taala buur lahada Somaliland ku taalla 11-ka magaalo, inta kale warsee feria. Haddana madaxweynaan ka noqda.
War Hurusa, waxaa ku weydiinayaa inaad cadaaladda ku fiican tahay.
Inaadeer.
Gabadhay Safiya Tusmo maxaa looga guba gurigeedii?
Inaadeerey, horta cadaaladda kuma fiicniyo, Dhulbahantana deris baan nahay, Habar Jeclana waana kowdhe.
Haye.
Marka Cabdiwaraabe berigii ay Siilaanyo ka qaadeen Daahir Riyaale loogaga qaadi jiray buu yidhi iyo Habar Jeclada qayqayso, wuxuu Habar Jecle haddaad doonaysaan cadaalad dhinta aakhiree taallaaye, halkan ma taalle, Ilaahay ha u naxariisto, isagoo la kaftamaya niman dee aada u qaylinaya.
Haye.
Horta walaal, cadaaladdu aakhiree taallaaye, aniguna ma aqaano, adiguna ma taqaanidoo de waxay igu kalifana waad garanaysaa, reerkaa waalan baynu nahay. Laakiin Safiya Tusmo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, haddii aan guriga Hargeysa ku lahayn Boorama ku lahayd, Muuse Biixi walaal wuu qaldan yahay, isagaa ceebtana ku kowdaa, Samaroonta kalaan la qabin, annakaan la qabin, Somalilandta kale aan Isaaq ahayn baan la qabin, anigoo nin Habar Jeclaan iskabada inaan dee la qabo, laakiin waa wax Muuse u gaara. Ninka aad imika wadataan haddaad qoladii ha harti tihiin ee aad leedihiin mideeyo u bixiseen ayaa wata. Marka intaa waxaan kaga baxaya inaad
Haya, gabadha maxay galabsatay? Gabadh maskiina oo siyaasad ku jirin, oo maxaa gabadhan carwadeeda loo gubay? Midda kale, Soomaaliya goormay gaadhay in qofka hantidiisa la gubo?
Walaal
Ila qofka waa la xidi karaa ama waa la dili karaa.
walaal dad baa jira inay ku xeejinayaan UK walaal handikaaba oo waxaan caqligal ahayn doonayaan inagu qanciyaan.
Haysta UK gabadha Minneapolis ka haysta.
Anigu waxaan arkaa wuxuu yidhi, muxuu yidhi ina Cabdullahi Xasan Caamir waa saleelay anaa haatan caydan caymadin miyay ahayd gabayga inaadeer? Yacniga ma aha oo keliya Safiya Tusmo, ma aha oo keliya xildhibaanka xidhan. Bal imanka xildhibaanku muxuu ku xidhan yahay? Maxaad Safiya ka soo qaadin xildhibaan xasaanad leh oo golihii wakiiladu diideen ayaa xidhan dhowr iyo toban cisho imanka. May fahantay? Marka dee taas Muuse Muuse la weydiiyey.
Maya, eeg eegin abti, waa kala gaar xildhibaanka iyo qofka markuu systemka ku jiro ama xil hayo ama xasaanad leeyahay iyo qof shacaba oo ganacsi leh oo canshuur bixiya oo taxpayer in gurigiisii la gubo. Wax caqliga bini'aadanku diidaya weeye.
De inaad eri horta intaa aad sheeg qoladii Dhulbahanta si wacan bay ugu sheegaysaa iyagoo dee Olola taagtaagayna waan arkayay buu yidhi, Ilaahay ka baqana waan maqlayay. Idinkoo si ujeedda aad ka leedihiinba inaad cadaalad doonaysaan iyo dee inaad sideena kale wacnad u wadaanba, idinkoo aan anigu idinba weydiin.
Maya, wad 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 wad, waa ku sidanahay, wad wad, waa ku sidanahay.
Haa, idinkoo sidaad meeshu waad aragtaan waxa ka dhacaya, wixii aad u sheegaysaan intaydan idinku uga sheegin halkan isla garanayno, dee dadkii waaba arkaba. Marka Safiya aan waxaan arkatay in laga gardaran yahay qof dumara, laakiin waxa gubay waa Samaroon, laakiin xagga Muuse iyo dowladdaasun ka socotoon.
Eeg, in qof la dilo, in guri la gubo, in caruur la gubo waa iska normal, laakiin sababtu waa maxay? Somaliland normal bay waxaas oo dhan ka tahay, laakiin sababtu waa maxay? Reasonka la rabaa ka dambeeya.
De walaal, waxaa laga yaabaa kaa gale abti ralahow, waxaa laga yaabaa dad gooniya, dad gooniya oo ninkan jecel, muxuu ahaa, xisbigan Kulmiye jecel, waxaaba laga yaabaa gooni dee jiri gooni iska samaysato.
Mar haddii aan nafta la qaadahayn weli way fiican yihiin.
Cisho dhaweydna waxaaban maqalnay inanta waxa ka horreeya oday muxuu ahayn kan Red Indian imogi midga odaygan muxuu ahaa caaqilka qoladan dee muxuu ahaa Madhibaan baa la yidhaha, Madhibaan haa. Isna gurigiisii baa loo dhacay, waa la jejebiyey yaa.
Odaga Gabooye. Aa, ugaaska waa la dilay, madaxa la qarxiyey.
Marka waxaa laga Haa, marka waxaa laga yaabaa inaanay qolo Qolo mutacasibiin oo dee xisbigaa Kulmiye Muuse taageerta baa laga yaabaa inay iyaku sameeyeen, iyadaana dowladna ka dambeyn wax sidaas.
Gurigayga laga soo saasuu dhaha.
Colaaddu cidda Muuse kasoo ya Odayga haa
War miyay dileen? War miyay dileen? Miyay dileen?
Aa, odayga waa la dilay, waa tii la dakray.
Maya, miyay kow ka Miyuu dhintay?
May, way dakreen, way dakreen, way dileen, gaadhigii bay ka jejebiyeen.
Ma wuu nool yahay, wuu nool.
Ha, halkan waa la isku dakhraaye, la isma dilo.
Marka waa khalad dee, ma oday 70 jir la dilaya?
Oo meesha la isku dila baa ka hadli weydee.
Ma lasku dakraa buu ku leeyahay kan isagaas la fiican.
May, meesha la isku dila baa ka hadli weydee. Dakhar baad ka hadlaysaan meesha la isku dilo.
Xaggee waay meeshii laisku dilo?
Isku dilaa.
Dee iminka inaad Muqdisho haddii la joogo iyo haddaad joogtid kow baabaad noqonaysaaye, bal aan Soomaali baan ayaan kaftane. Halkaa kow baa la iska siiyaa, halkan haddii la dakhray waad soo qaadaysaane, kowdaa maxaad u soo qaadi weydee?
Dee Muqdisho waa magaalo weyn oo maalin walba waa laisku dilaayo, waa iska caadi, waa la iskala qabsaday.
Oo maxaa odayga keliya ma dhibaankaa, maxaa odayga keliya ma dhibaankaa marna u dakhraysaa, marna salaanta ula dhaafaysaan idinku? Mid kalaad ka adkaataad weydeen.
Adiga laftaada lagugu darayaa ee kaalay. Waxa weeye waa la isdakhraa, wax kale la isma dhibo.
No, no. May, dadka kale ordoo dakhra, naga waxba naguma samayn kartide.
War meeshu dudubo adag bay ku taagan tahay, cidna jilcin mayso, kaftankuna waa furan yahay.
War bal SSPO dowladda Muuse eeg SSPO su'aal baa ku suga xaaji.
May, nin miskiin oo ma dhibaana laga hadlayaa, markaasaad leedahay may ma la dilo. Xumaanta kaa buuxda eegnaad.
SSPO su'aal baa ku weydiinaya.
War inantaa ku dhaantay sug.
Si maynanka daa su'aal baa ku weydiinaya, systemka Muuse ma wuxuu ka adag?
Kaalay aduu ma carabahaad ka timi? Carabahaad ka timi miyaa?
War inanta u daa, inantaa ku dhaantee.
Maya, ma carabahaad ka timi? Siba aduu
Maya, kama iman, maya, Burcan ka imi, Burcan ka imi.
War Burco rag baa ka yimaadee.
Hadalku Hadalku waa jabta hore, jabta hore waa kaa helaye, iska adkayso mar
Burco miyaa la caayaya?
Kan waa
dambe.
May, eeg eeg, nin la dulmay baan ka hadlaynaa, moogtahay nin la dulmay.
kan waxaan u malan kan Xaaji Ibraahim intaan ku dhaho Xaaji Ibraahim Xaaji Ibraahim kan waa reer bininkii baabuurta caanaha ku soo galay baan u malan gobolka ragga.
Inaa mar dambe mar
Burco ragga ka yimaada saa uma hadlaan.
Reer biniinka waa Muraad baa u ah, sooma ogid Mardhoof ina Muraad baa u ah, haa.
Maba ihi, anigu waa kasii fogay, waxaan ahay qoladii solida la oran jiray ee gartiina garanaysa, gartiina.
War SSPO su'aal baa ku ukaada xaaji. SSPO su'aal baa ku weydiinaya Walaal, caad iska dhigo, su'aal baa ku
Solaygu soolamadooda waa markaa.
Haddaanad Soliga garanayn waxba kuu sheegi maaye.
weydiinaya.
Haye.
Haa, ma iska daa ninkan, anaa su'aal ku weydiinaya.
Solaygu dee solaygu dee waa nimankii riyaal laga xariisan jiray, riyaal la carari jiray de. Wax fiican baad u haysataa.
Haddaan kula kabtamo, wallaahi wallaahi kabahaaga aad ka cararaysaa. Caadi iska dhig.
Inaad inanta su-aasha uga jawaabaysa daayo odaya.
Haye Haye haye.
Qof wala su'aal baa weydiin. Waxaa ku weydiiyey SSPO, gabadha Safiya Tusmo maxaa loo gubay walaal carwadeeda?
Ii weydii. Dee waa khalad, haddii la gubana waa khalad weeye, waa qof weeye, qof shacaba, qofkii gubay dembi buu saaran yahay, waa la baadhayaa, waa la ogaanayaa, waa la baadhaya, waa la ogaanayaa, laakiin carwo la gubay iyo dowlad way kala wen yihiin.
Maxay dembi oo gashay? Waan gartay.
Ninku carwaad ka hadlaysaane, dowlad baad dalaacaynaysaan. Carwada iyo dowladdu bay isleeyihiin.
Maya, carwada waxay gubay baan rabnaa anaga, ma dowladda inay gubtay in adigu gubtay xataa kama warqabno.
Dee bes waa hala baaro, hala ogaado, laakiin dowladda carwadii gubataba haddaad u soo qaadataan.
Waxaa ku leeyahay waxa uu taagan yahay UK dowlad baad ba soo hadal qaadaysaan, carigu xaggay joogtaa? Bal riwaayaduu ku nool yahay eeg, fuul baa laga dhargayaa markaasaa.
May, wuxuu ka wadayaa Xaaji Ibraahim.
War adigu adigu habeen walba kufsiga xaggaaga ka socda bal soo hadal qaad qofka bannaanka soo dhig.
Xaaji Ibraahim hadalka maada fahminay idinku carwo la gooyey baad ka sheekaanaysaana Dhulbahanta oo ama Hartay oo idinku dowladdan baad gubteen buu ka wadaa, hadalka fahma.
Caruurtii caruurtii baad kufsanaysaa markaasaad ila kaftamaysaa.
Idinku dowladdan baad gubteen buu ka wadaa Hartay oo idinkuna carwo la gooyey baad caawa dhan falanqaynaysaan.
Kanaaba ka fiican oo ka caqli fiican inkastaanan sidaa u jeedin.
Waryaareen war waa nin ogaadana wuu kuu qarinayaa, waa wuxuu yaqaanaa xubinta hadalkee waa inoo qarinayaaye. Inaader waan idin wada salaamayaa dhammaantiin.
Ilaahay igama dhigin ogaadeena nin Habar Jeclaanahay maxaa ogaadeen iga dhigaya?
Maya maya waxaan sheegayaa tooti baan sheegaya, adiga sheegi maya inaader.
Maxaa qaadnay Oo ninkan waa reer Benin baan mana reer Beninka budka wata
War hareeyo, hareeyo
War ma iyo solay baan ku yidhi solay baad garanaysid halkan
waa reer Beninkii budka watay kaa.
war hareeyo ninkan waa foosto malaa.
waa laandheerahayga haddaan gaaro darajada ma gaadhin weli. Reer Brinku waa laandheerahayga weeye.
SSB uu iskaga soo qortay malaa, waa foosto hareeyo.
Maya inaadeere reerkaa uu sheegaya Salmado hadduu yahay wallahi waa raggeediye. Laakiin calaayo ku xaldeeye makana nin bayba isku tuurtuuriyeen.
Ma Salomadu buu yidhi, Salomadu baa u sheegtay.
Saas yidhi
Dee solay baan ku yidhi fahmi waayeen solaygu muxuu yahay? Magacu muxuu ka soo baxay? Solaygu ka soo baxay.
Solay wuxuu ka wadaa Solomadow, anaa fahmay Solomadow buu ka wadaa.
Haa, inantaasaa
Solay solaygu magacu solay buu ka yimi. Haddaad garan weydeen maxaan ii sheegaa?
Bara Cabdillah timse Xasan Cabdille.
Way Xasan baan ahay haddaad doontide.
Maya, ninkan waaba nin waa laga gardaran yahay gabadhaas. Ninkii ugu horreeyay waa laga gardaran yahay wey, SSB wata.
Ma waa abtiyaashii runtii weeye.
Yaa kuwa afiya Xasanka ma laba laba reerkood.
Walaal walaal
UK Habar Jeclo waxaad moodaa waayadan dambe inay dhabta
Bara Cabdille, Bara
Laba reerkood.
soo fahmeen oo ninka Muuse Biixiya ay fahmeen baad moodaa.
Amiirkii baa ku soo noqday SSB, wuxuu yidhi waa laga gardaran yahay gabadha.
Maya inaad gabadha waa laga gardaranya laakiin dowlad kama gardarna. De waxa weeye qofkii gubay waa in la helaa, wixii lasoo saaraa, wixii dadka cadaaladda la mariyaa lasoo qabtaa, laakiin dee dowlad dhalaacaysa dee ma jirtaan annagaa joogna meesha
De waxay tiri waa layga gubay gurigaygii, guryo horena waa layga dumiyey, systemka Hargeysa ka dhisan baa i dabagalay, dabagalaa soo waca toos baa la sticker baa layga dhigtay, waa lay bartilmaameedsanayaa, cid aan wax ka galabsadayna garan maayo bay tiri.
Inaadan markay isa soo sawirayso iyadoo marba meel cidlaa fadhido inankeedii jacaylkeedii la socotaa cid allaale cid
Kada inaadeer, kada kada inaadeer.
Maya, taas kama hadlayna, sideeda kale ka hadlaysa.
soo sawir. Maya sug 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 dee markaaba dadka way dhalaacaysay, wax walba way caydayeen.
Taas way dhammaatay.
Caydu waa laba xaq bay u leedahay.
Inaadeer bliis bliis Bash rash bashka inaadeer inaga daa bliis, waa inan waa inanteeni.
Horta waxaan garan waayey
Halkaa kor
De khalad ma oran anigu waxaan ku yidhi markaaba waa laga khaldanaa, markaaba waa laga khaldanaaye.
Hargeysa. Su-aal baan rabaa dadka inaan weydiiyo.
Maanta
Haa markaa may waxaan mooday inaad wixii kala dhex gelisay.
Maya, okaad SBCU Hargeysa, Berbera, Boorame, Burco, cunto noocee laga cunaa?
Dee ta calooshaada ku jirto mid lamid ah.
Maxaad ku keentay Maxaad ku keentay?
Dambe su-aal baan ku weydiiyey.
Waa maxaa ايش السؤال ذا؟
Maya, cunto noocee laga cunaa? Ilaah baan kugu dhashay, cuntadaas waa training, waxay u baahan tahay test in la baaritaan lagu sameeyo.
والله Wax kastaa wuu yaalaa.
Annaga isku cunto cunaa nimanka reer Sheekh Isaaq hilib geel bay cunaan, hilib geel.
Anigu waxaan Aniga Burco jooga.
Hilib geel baa laga cunaa UK, annaga isku
Waa weliba
Wallaahi waxaan
cunto cunaa.
waa jawaabtii ugu fududayd ee weligaa sii daayo, jawaabtii ugu fududayd weeye ta calooshaada ku jirto ma laga cunaa.
ku casheeyey bariis iyo maxaa
Maya, anigu dhulkan jooga de waxaa laga cunaa dhul cunto soo raagtay oo talaagada ku jirta.
iyo
Marka waa garan waaya cuntada halka laga cuno.
Anigu waxaan cunay bariis iyo baan
Hilib geel bay cunaan nimankan, annaga isku cunto cunaa UK.
Sax tooti baa sheegay.
mandiga ma taqaana? Mandi miyay taqaana?
Waa fariid weeye.
Maya, waxaan waaye hal qof
Oo jexinjexaya.
oo si geesinimo leh runta u sheega oo cadaaladda ka hadla, maca rag iyo dumar. Nin baa hadda kor waxaa la yidhi waad dhimanaysaa, maxaa kuugu dambeeyey, maxaa rabtaa inaad ku codsato biniaadanka?
Haye
Kaasuu yidhi xabad sigaara inaan cabbaan rabaa.
haye Waa nacaskaasi.
Marka waxaan arkay qof qura oo yiraahda waxa meesha ka jira waa disgusting, gabadha waa laga gardaran yahay, cadaalad daraa ka jirta, waa la dulmiyey, nimankan shuftada ee meesha haysta cid qabanaysa ma leh, dalku maxkamad dastuuriya ma leh, cadaalad ma leh, dulmi baa ka jira.
Waa nacaskaasi.
Qof qura oo dhaxaan garan waayo.
UK ma hadlaaye hay tuurin balan ii qaad inaan tuurahay.
UK hal arrin makaa codsadaa adoo raalli ah adeeray?
Ama hadlayo.
Haa, Hawiye hadda dad weydiiso tiraahdo maya, sug sug waayo garaad.
Ina ina adeeray nimanka
Hawiye haddaa weydiiso tiraahdo liida yaa qarxiyey, waxay ku dhahayaan niman raxan weyna oo tuuga ah oo al-Shabaaba iyo Hawiye wada socda bay ahaayeen, dowladdaa ka dambaysay, halkaasaa lagu qarxiyey bay ku dhahayaan. Hadda waa nimankii qaraxu lugaha googooyey. Marka waxaan isiri waan fakeray xasitalo Hargeysa iyo Burco iyo Berbere maxaa laga cunaa, cunto nooceeyaa laga cunaa?
Ille
Marka haa, marka waxaan isiri dadkan isku wada nooca adduunka waxaa jira moogtahay shirkad Neeg la yiraahdo oo kaba soo saarta, hal shirkadaas kaba isku wada noocay soo saartaa, kaba ka duwan male.
waa fariid wallah.
Marka waan fiiriyey Kambani waad moodaa dadka Burciya Hargeysa dega product baa moodaa hal kambani oo shirkad soo saartay qof qura oo illegal ah oo ka duwan ma arkaysid.
Haddaan ku fahmay, haddaan ku fahmay.
Qoomiyaduna markay noocaa tahay zero baa u dambeeya.
Haddaan ku fahmay.
Shirkaddu siday kabadhaaga usoo saaraysa usoo saaraysa, aakhirka way kacdaa.
Waa run.
Markay kacdana nashqaday bedeshaa. Marka waxay noqonaysaa in dadka halkaa degan nashqadooda dhan la bedelo markaas salaam.
Wallahi waa runtii. Waa
UK
UK UK ma hadlaa, ma ira hadlaa.
Ah, ku soco, soo dhaweys.
Horta walaal Jaamac Siyaad baad ilaa mush intaa iga jawaab.
Maya, waxaan ahay Canfar.
Naaley Axmed baa timis Jaamac Siyaad, walaal run ii sheeg.
Maya, reer abti baa leeyahay, Canfariyad baan ahay, jiswi Canfar.
War maxaad ka doonaysaa? Maxaad ka doonaysaa? Waxay ku tiri Canfar baaban ahay inantii.
Maya, iyada inoo warrami lahayd haddii Jaamac Siyaad tahay, iyada inooga warrami.
Wallahi Canfar baan ahay, ku soco.
Maya, waa Naalaye Axmed.
War Jaamac Siyaad dambe ha baryin.
Waa Bahi Direysa.
Jaamac Siyaad wuu kaa tegey.
Maya.
Waa Naalaye Axmed oo Bahi Direysa.
Maya. Wallaahi bilaahi waan arkay. Baaritaan baa sameeyey, baaritaan baa sameeyey.
Maasha Allah.
Hal gabaraa maanta ii timid waxay oo Faadma Lugmi la yiraahdo.
Kanaaba jira.
Gabadhaas waxay tiri waa laga gardarayay, waa la dulmiyey, gabadhaas gurigeeda waa la gubay. Marka waxa kuri magdhow ma la siinayaa? Dee dowladdu hadday systemka meesha ka jira xitaa hadduu wax gubo magdhow baa la bixiya. Markii dambena waxay tiri wallaahi ma garanayo, dee kolley nimanka waa meesha jooga, waa qofkii ugu dhawaa saran karaa 60% weeyaan, xitaa 70% ma gaadhin, boqolkiiba lixdan.
Waa la bixiyaa. UK Meesha makula yaracaaya meesha lafteeda, aniga lafteeda wax badan baa ka diidanaya.
Maya, cadaaladda ka hadal.
Waa fariid weeye. Cadaaladda
Dadka hamaagin, dadka fiican baa meesha degane, cadaaladda ka hadal, dadku isku wada mid baa ileen.
Ma hubtaa? Bes haddaad intaa hubtid waa fiican tahay. Haye haye, horta waxa weeye.
Midda kale waxaan arkay maanta Sheekh Mustafa soo shiikha ugu weyn maahan oo dee Soomaali oo dhan taageerto.
Ha.
Hadduu yidhahdo wax Somaliland la yidhahdo ma jiraan, shiikh ma haydhaayaan kulligood waa tuug. Dadku dhacaa, hadda kahor SLM buu ahaan jiray, waa tuug, tuug dhalay. Hadda waa kambaniga halkaas degan oo dhan shiikhaa way kasoo horjeesanaya.
Maya, wuu yidhi wuu yidhi taa beena ka sheegina wuu yidhi.
Walaahi waa huba anigu caawa hadduu yidhaahdo meesha waxa ka jira waa dulmi.
Maya, wuu yidhi. Maya de wuu yidhi isagu Soomaali Somaliland wax la yidhaha ma aaminsana.
Maya, hadduu si fiican u bareeraan ka hadlaya oo yidhaahdo waxaan waa baraanki, waxaan wax jira maahan dadka maya, hadduu si fiican u hadla ka hadlaya oo yidhahdo waxaan waa baraanki, khiyaali baan ku noolnahay, kulligii waad caayaysaan, waa shiikho wuuna wacdiyey.
Inaad gacdiya ma aaminsana. Ninka Hadraawi la yidhaaho, ilaa naxariista, markuu ku dhintay. Ah, maya, Hadraawi isaga Hadraawi Bal yara sug.
Ma dhahaysaan, waxaad dhahaysaan waa been, waa tuug, waa marka waxaan garan waa cuntada.
Waaye Waaye in yaraan kuu sheegay, bal yara sug. Waayo cuntadana waan ku sheegi doonaaye, waataan ku calooshaada ay ku jirtaa, laakiin waad iga diiday. Waxa weeye Hadraawi wuxuu ku dhintay isagoo Soomaali weyn taageersan, aas qaran iyo ummadda oo dhan baa isugu timi. Ra'yigiisa weeye, isagu wuxuu aaminsan, wuxuu yidhi waxaan waxaasoo dhan waqti ku soo daalay isbedeli kari maayo. Xaq buu leeyahay qofku hadduu yidhaaho intaasoo dhan cumrigayga baan ku soo dhammaystay anigoo Soomaali weyn u dagaalamaya oo Jigjiga iyo Gaarisa iyo Jabuuti u dagaalamaya inay soo noqdaan, inaan maanta isa soo koobo ma yeelayo. Madaxweynayaashoo dhan baa isugu tegey, lacagtay siiyeen, wax walbay siiyeen, waxay siiyeen waxa weeye masaakiintuu qaybi jiray, wuu ka qaadi jiray, muu diidi jirin, hortoodu haddana ku qaybi jiray suu u tuso anigu ma baahniye dadkaas iyo masaakiinta. Waa sax. Qofku waxa weeye ilaahu naxariista, waxuu ku dhintay mowqifkiisu ku dhintay, waa xaq, waa cadaalad. Dadkana waxaa ka dhashay dadkana waxaa ka dhashay dadkii ugu horreeyey Soomaalinimada isku raadinayey ee jeclaa ee isu keenay intaanay cid kale soo dhaqaaqin.
Abwaan fiican buu ahaa, waan iska dhegeysan.
Dadkii ugu horreeyey ee soo dhaqaajiyey ee dhabarka ka garaacaya qof walba toosa iyo kaca iyo gabay iyo hees iyo filin iyo riwaayad iyo wax walba dadkanay ahaayeen. Mar keliya may nicine, innagu waan ognahay sababta. Markaan xaqa sheegno waan ognahay sababta. Halkan kasii bayaanimaye waxa weeye wixii soo maray dadka iyo duruufihii soo maray waa la garanaya, wixii dadka ku kalifay waxbaa la qaatay. Waxa weeye dulmigii hore ma dulmi kalaan ku darsanna? Mayaa la yidhi. Dulmigii hore iyadoo la taagan yahay oo ay caddahay oo la dilay oo la dhibay ayaa haddana dulmi kale loogu daray, oo dulmigii kale waad garanaysaan, iyagoona waxba la weydiin baa dowladda laska samaystay. Maba noola dadkanu, maba jiraan baa laga soo dhigay. Dee haddayna diinta islaamka ka bixin way fiican yihiin, waa kow. Haddayna diinta islaamka ka bixin, dad lahaa xaq xuquuq baan leenahay oo u dagaalamayay oo waxaasoo dhan lahaa warniyo cadaalad sameeya, hadhowto waxba laga soo qaadin, dee waxa weeye adigana nuqsaan bay kugu tahay, isagana nuqsaan bay ku tahay. Way diideen, way ku adkaysteen, oo waxa weeye maanta waxa keliya koofiyadda loogu qaadi karaa. Gaalada waxay tiraa markay qof ixtiraam siinayaan koofiyadda ay u qaadaan, koofiyadda loogu qaadi karaa. Mowqifkoodii muu jixin jixin, ismay bedelin.
Halkii bay taagan yihiin, halkii bay ku adkaysteen. Soomaaliya aflageedayaan, cidna ma caayaan, cidna ma xumeeyaan, cidna walaal bay leeyihiin weli. Soomaaliya oo dhan bay isugu tagtay inay burburiso, inay dumiso, inay waxooda ka waxaa yaree nabaddaa ay ka hoos qaado. Kaftanka markaad ka saartaan, kaftan baan ka hadlaynay, laakiin markaad dhabta timaadaan, Soomaaliya oo dhan waxay isugu tagtay maca Jabuutideeda, maca Gaarisadeeda, maca maxaa la yidhahaa
Oo waxaa leedahay qaranka waa lagu soo duulay.
In adeer gacal iyo bal sug aan ku dhammeeye. Wax walba la sameeyey, shisheeye iyo shisheeye kalkaalna la soo kaxaysay, waxba ka qaadi maayaan. Wiilka Burco ka soo toosay iyo wiilka Hargeysa iyo wiilka Berbere iyo wiilka Ceergaabo ka soo toosay, haddayna iyagu iyo wiilka Boorama jooga, haddayna iyagu ayna isbedelin, wax la bedeli karaa ma jirto. Calaacashaada miya tima ka soo baxaya? Waa timahaas oo kale. Kaftanku waa furan yahay, kaftama, laakiin raggii hore ee jiray waxay oran jireen kufurtu billaahi, kufurtu billaahi, inay waxba isbedelahayn. Waa ka baxay, salaamay.
Hadda waxaad noo sheegtay Soomaali oo dhan iyo dadkoo dhan iyo ummadoo dhan inay duulaan yihiin. Bal malag baan weydiinay, malagow, waxa dadkaas oo dhan ma Isaaq bay duulaan ku yihiin? Inagu wax Soomaali duulaan ku amaanu arag. Mise waa sheekadii Muuse ololihii siyaasadda?
May, runtii de waa adiga arkaa meel kasta waa Soomaaliya noo hanjabaysaa, idinkaana yidhaahdaa Soomaali diid baa tihiin. Berigii horena dee waa ka Soomaaliya oo dhan baa nala dagaalantay, annagoo qabiil keliya Isaaq, jasooni Isaaq, ummadihii oo dhan baa na soo raacay, xataa midgii baa idin soo raacay ina Samatar.
Maya, berigii hore ma ahan, hadduu ka hadlaya.
Jasna waa tii unba soo noqotay, soo ka Xasan Gurguurta soo hanjabaya, Fiqi soo hanjabaya, dad badan. Idinkuna waxaan leedihin Soomaali diid baan, waa cidna ma diidsaniye annagu.
Maya, hadda waxaa leedahay qaranka hadda waa lagu soo duulay, waa la qabtaa fikradda.
Somaliland baan
Bal weydii Fiqi oonan garanahayn Hargeysa iyo Burco maxaa ka galay? Weligiina muu imane. Xasan Guurguurtana wuu joogi jiray oo waxa weeye dadkaasu ka mid ahayo iskuulladu wax ka dhigayo aan garanaynaaye. Maxaa ka galay?
Aabta, ma waxaad aragtay wasiir qiimo leh oo dowlad matala oo beel kula shiraya, muxuu ahaa, Maraykanka, majeerteenkii iyo mowgii Mareexaan buu la shiraya, kaasuu lahaa waan taageeraa.
Okay, hadday Soomaali oo dhan idinku soo duushay ood aaminsantihiin Soomaali oo dhan idinku soo duushay.
Maya, beeshaasu beeshaas Majeerteen la shiray waa dowlad beeshaas wey. Haddaana Majeerteen la shirin ka socon maayo.
Mareexaan buu la shiraya iyo mowgii Dhulbahante uu lahaa SCC waan aqoonsanahay, SCC waa loo waxyaaba aynu inaku diidsan bay waxyaaba badan buu ka hadlayay. Marka qaranka waa lagu soo duulay qaran.
Ma isleedahay Waaye adiga su'aal baan ku weydiiyey, ma isleedahay dadkan waa laga dhaadhici karaa inay mar labaad calanka buluuga qaadaan?
Idinku ma ku heshiinaysaan?
Innaka?
Adigaan ku weydiiyey, ha.
Anigu ma qaadanayo, khalaas. War wixii aanu berigii hore aanu islahayn Soomaaliya ku doon Soomaali weyn anigu.
Haddaba tolkaa u sheeg, dadkaan la kaftay isoo dhan u sheeg, waxa weeye waa habeen xalay tegey.
Isagu waa Garxajisa, wuu ogyahay waa Soomaali, waa faqash caadiye. Muxuu ku darsadaa? Maxaa SBC beenta isugu sheekanaysaa?
Waa la waa la dheerahayage, waa la dheerahayage.
Isagu waaba Garxajis, ba faqash caadiya loogu yeedha Hargeysa markuu joogo.
Waa la dheerahayage, waa la dheerahayage. Kaftankayga adigu waxba ka soo qaadin.
Ha, iyo huwan iyo cadowga gudaha iyo erayo badan baa loogu yeedha, iyagu iska haaf and haaf weeyaan,
Waa kaftanka kaftankayga
haaf Soomaali iyo haaf Isaaqa weeye.
kaftankayga Wallahi inuu haaf ahayn, ninkii Mandheero dadka ka soo saarayay weeye. Isaga meeshuu taagan yahay waan ognahay. Waxa weeye, maxaad ii sheegaysaan? May bedeli kartaan wax aan isku bedelo? Xitaa may dhiibi kartaa? Bal gabadh baa tahay, Fariid baa tahay, wax aan isku bedelo caawa
Maya, calankiinaba iska haysta darta Israa'iil Manchester ka dhigteen.
kelmad baan ku Kelmad baan ku weydiiyey, iiga jawaab. Caawa waxaan isu bedelo ma iga iibi kartaa? Bal waaye, nin weyn baan ahay soo taagane, 45 sano jire, ma iga iibi kartaa waxaan maanta isu bedelo? Bal cari iga iibi.
Ha.
Wakaas. Bal iga iibi.
What is your offer UK?
Exactly. Bal iyadu igula soo hadasho, hadal waaye, iga iibi waxaa.
Ha. Niyo waa la iga go'aan.
Beeleen habruhu way bas beeleen, adigu habraha ku habsaamin, habruhu way bas beeleen, adigu wax ma iga iibinaysa caawa?
Waar may, waa la heshiinayaa iminka dee Dhulbahantayna mideeyey, soo iyagu ma yidhahaan Muusa mideeye ay u bixiyeen.
Anagu Dhulbahanta nimadeeyey baanu leenahay.
Maya. Exactly.
Gabadha waa idin salaamayaa, UK ku
Adigu caawa bal ila
Waa kaa qaadna.
salaamayaa.
Gabar Soomaaliyeed baa tahay.
Anigu ma aaminsani inaad heshiinaysaan.
Tolkay baa tahay, gabar Soomaaliyeed baa tahay, wax bay igu
Maya, sug. SBO, anigu waxaan inu aaminsanay inaad heshiinaysaan. 94kiiba cid idin lama joogin, idinkii birta iska aslay. Dagaalkana horta dadna waa ku faa'iidaa, dadna waa ku khasaaraayo. 94kii Habar Jeclaa ku faa'iido, dee waa kuwa lacagta milyaneer ku noqday. Habar Yoonisna ku cayroodo, waa kuwan cadowga gudaha marka loogu yeero bannaankay joogaan.
Alla, bahal cusub bay tuuraysaa, haye.
Maya, dee runta ka hadlaya, anigu been ma sheegay.
Haye, haye. Waa ku fahmaya,
Dagaal labaad hadduu dhacana, dagaalku sidiisa waa lagu faa'iidaa, midna dadna waa ku faa'iidaan, dadna waa ku khasaaraan. Dagaal labaad hadduu dhacana, waxaa laga yaabaa inay Garxajisku taajiriin noqdaan, idinkuna aad faqiir noqotaan.
Oo waaye dagaalkii ugu dambeeyaa ku taajiray? Bal kii ugu dambeeyaa ku taajiray?
Marka ma isleedahay mar labaad aad istijaabisaan?
Kii ugu dambeeyaa ku taajiray?
Ya.
Kii ugu dambeeyaa ku taajiray? Kii Gooja Cadde ku taajiray.
Idinkaa ku taajiray kii 94kii dhacay.
Waa kala sheeg. Maya, kii Gooja Cadde ka dhacay 2023.
Kii Daaroodkii Saaqa.
Ha, yaa ku taajiray?
Daaroodkii Saaqu say u kala badan yihiin bay u kala adag yihiin. Dee waa lagu kala adkaaday.
Maya, yaa ku taajiray baan ku yidhi. Dee adigu yidhi qolaa ku taajirta, qolana way ku fakhridaay. Dee ii sheeg yaa ku taajiray le adigu tii Habar Yoonis iyo Habar Jecle waxaad tiri qolaa ku
Dee Dhulbahanta ku taajiray sokon Dhulbahanta wadankii ba la wareegay, dowladda quwad noqday.
Yaa dee ii sheeg, waxaad tiraa hebel baa ku taajirayo, hebel baa ka soo baxay oo la yaqaano.
Dee ma af Ingiriis baan kugu sheega, waxa ku dhahay Dhulbahanta ku taajiray 24kii, shan iyo labaatankii August.
Dee Dhulbahanta waa qabiile, waa qabiile. Iminka markaad Habar Jecle tiraa.
Buu kaa raadinayaa
SSC baa ku SSC baa ku taajirtay.
Ha, waa ka waa soo koobtay.
SSC baa ku taajirtay. Thank you, taas aad xasuusisay. Marka hadda waxaad tirahdeen waa Soomaaliya.
May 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 may. War waxa war waxa ku taajiray garaadka garaadka
Marka waxaan rabaa dagaalka labaad wuu dhacayaa haddii dee lagu heshiin waayo kursiga, waa laisku qabsadaayo.
garaadka miyaan ku taajiray?
Garaadka ka fogow de, maxaa kaa khaldan horta dadkan saldaada dhaqanka ma yaqaaniin.
Yaa yaa ku yaa ku taajiri doona, yaase ku faqiiri doona?
Maan maagin walaal, maan caayin.
Xishooda Horta dhaqanka mid horta kaalay, waxaan idin weydiiyey dadka dhaqanka maxaad u aflagaadaysaan?
Kee labaad?
Maxaa garaadka meesha keenay?
Ayaa garaad ka hadlay?
Ninkaasaa ka hadlay malab ku qoran tahay.
Yaa garaad yidhi? Ma maqlayn.
Waxaan idhi wuu ku taajiray dee.
Ninkaasaa ka hadlay.
Inaad maya maya.
Garaad Garaadku awal buu taajira waxaad moodaa odayaashan koombada caana ee baqay isku shubay.
Garaadka inaga daayo.
Garaadku waa waxa weeyaan inuu horta moogtahay bahalkii master yahay, miyaadan ogeyn oo Ameerika business ku leeyahay? Saa moogid.
Waxaan islaa garbay qaadaysa, way isku kaaday intay isagiibay kuwii kala cayday. Garaadku waxa weeye xishmad buu leeyahay. Garaadka halka hala dhigo, dadkan kalena halka hala naag iyo buu hodle.
Ma xusbiba, ma jabhadba, maxay tahay?
Waxa weeye ciidan, maxaa la oran jiray, Macawisley weeye.
Okay, marka ma waxaa jira maamul jiro oo Macmuusle ka dhex qadilaacdo?
Annagaa isu hornay, waayo waxa weeye maamulkii wuu diiday inuu dadkii, wuxuu yidhi dadkaa ku duuli maayo, waa dadkaygii, way iga tirsan yihiin, wuu tirsanaya.
Okay.
Dadkii
Maamul
Micnaha
dhegeysade.
U kaadiya, bal u kaadiya.
Anaa kula kaftamaya bal.
Maamul Puntland la yidhahdaa jira SSBU. Ma jirto jabhad laga ogol yahay bataatanba in Puntland ka dhex dilaacdo, noocay doonta baa noqotay, ama qabiil ha noqoto ama reer ha noqoto.
Tiraahdaa badda iskeenay adkayso. Puntland markaad tiraahid dee waxa weeye ciidan qaran ma jiro, qabiil walbana ciidankiisa iyo qoryihiisu sitaa. Marka markiina horeba Dee kuma qaramaysnee, gooni bay u taagan yihiin, layskuma dhex darin.
Qabiil walba ciidankiisa uu ku qaramaysan yahay, waa runtaa.
Marka horeba waa jabhado isu tegey.
Markaad tiraahid Puntland kama jirto, dee Puntland waxay ku asaaskeedu waxa weeye.
Okay, waaba kuwa ogolahayba, laakiin ma jirto jabhad astaan leh oo ka gaar.
Sii jiri weyday, Ciise Riyoolaa jira, hebel baa jira, kanaa jira.
Dee taas waa qabaa'ilaad eeg.
SDF.
Fiiri, adu waxaad tiri Qaran baanahay, fiiri, qaran baanahay, jamhuuriyad barakaysan baanahay, ictiraaf baan sugayaa, 33 sanaan jiraa.
SDF.
Haddana waxaad wadataa SSB oo waxaad leedahay waxaan ahay jabhad.
Walaal, kuwan
Marka waxaad isqabadsiisaa Jamhuuriyadda iyo jabhadda isqabadsii.
SSB Waa National Guard walaal weeye.
Anaa isqabadsiinaye haddaad dhegeysatid.
Waa nooc min xaras alwatani, xaras watani weeye, National Guard weeye.
Ya.
Dhegeysay, dhegeysa, anaa isqabadsiinaya.
Jabhadan macawisleydan waa National Guard. Ciidamada shaqo kuma laha.
Maya dee Meel dowl system ka jiro oo nidaam ka jiro, dee jabhad kama dhex dhalan karto. Yaa mas'uuliyadda dadka qaaday?
Anaa kuu sheegaye haddaad dhegeysatid.
May in Cabdiraxmaan markuu fuulo xilka insha Allah waa ciidamada lagu daray.
Hubka dhigis baa ku
Qaramay waa la qaramaynaya dee ciidanka lagu daraya.
samaynaysaa.
Khasab, khasab, khasab weeye. Ha, taas waa taase. Cabdiraxmaan ilaahay geerida hadduunan u keenin wuu ibanaya, isaga waxaa hagaaji doonee. Laakiin intaa ka horeysaan ka hadlay. Marka intaa laga yimaadana waxa weeye lafdhabartii weeye. Intaasoo dhan hadday xaq u sii weydo, dee cid kaloo xaq loo siinayaan garanaya.
Intaa sheegtaba Muuse waa yahay. Weliba Muuse waxaa u dheer mujaahid buu ahaa, laakiin ninkan faqashtuu la socday marka.
Uwa baa jooga meesha miya?
Maxaa?
Ha, intaaba waa yahay Muuse. Muuse maxaa u diidaysa?
Weliba mujaahidnima usii dheer.
Waa soo tijaabinay berigii hore
Weliba Muuse waa nin orod badan oo ka dheereeya isaga.
Waaye anaa kuu sheegaye doorkii hore anaa soo
Oo weliba caalamku idin baray ee ictiraafkiina wakaa hadda soo gacanta midig buu ku hayaa.
war caaw War waa dawaqsanaaye, waa bal anaa kuu sheego, bal dhegeyso saaxiib. Waxa weeye Muuse waan soo tijaabinay intuu doonayay in ka badanna 2 sanana waxa weeye odayga adeerkay ugu daray intiisii kifaayadiisii wuu helay, waa landheeresba, laakiin wuu helay intiisii. Annaguna isbedel doon baan nahay oo waxa weeye dalku inuu isbedelaan doonayna. Marka inuu qof cusub yimaado xaq baan u leenahay. Fartaadaa ku siisay, dignitidaa ku siiyey. Yaa Soomaali, geyiga Soomaalidoo dhan yaa xaqaa leh aan aniga ahayn? Bal ii sheeg.
Waxaa ka mudan ninkii ciidanka xitaa
Dad iga jawaab kuwa nin weyn baa tahay.
dhegeysate Waxaa ka mudan Dee xaqaas ninka mudanaan ku sheegay, iga dhegeysate.
Geyiga Soomaalida yaa xaqaa leh?
Waxaa ka mudan ninkii ciidanka maalintuu soo jabay kow u horkacay, ninkii muqmad usoo dhiibay maalintii boqorka, inkastoo laga dhacay muqmadii joogii waa hayaa. Ninkaasaa ka mudan. Saddex jeeroo hore intuu tartamay dhacay, asagoo siyaasadda raadinaya darteed timalaan ugu dhaceen, habeen jiifan waaye, maalin jiifan waaye, ciidanka qaranka daraadaan u dambeysay garab taagnaayo, taakule u keenayay, ari u keenayay. Ninkaas maxaa loogu diidan yahay? Weliba faqashtana aad u necbiya Daaroodka ninkaas.
Dee in adeer dadka iyo quluubtooda weeye, dadka quluubtooda miyaan bedeli karnaa? Qof.